Soo dhawaad saaxiibayaal, saadaasha kulamada Premier League maanta waxaa waa Chelsea vs Aston Villa, kulan adagaa jira. Sidoo kale City Forest ay aadeysaa, laakiin Manchester United haddii aan ku bilaabo marka hore, Tambali leeyahay xalay waa badisay. Amorim kooxdiisa qaybta hore banooni fiican ay dheshay, banooni la yaqaana, baaska hadaa noqoto, tactical ahaan xitaa macalinka qaab fiican uu soo diyaariyey. Dhinacan Dorgu uu saaray Jordan iyo cunugan kale Hall oo kala reebay, macnaha dhaqaaqooda badan xoogaa inuu raacasho badan meeshaas ka sameeyay Dorgu. Weliba Dorgu meesha qaybta weerar fiican oo keenay bay difaacasho ahaan oo malina inuu u saaray, laakiin Dorgu weerar badan oo si ama Diallo camal laga helay, halis badan oo kooxda kale ku ahaa. Inkastoo Amorim wax kastoo fiican oo qaybta hore uu sameeyey, qaybta dambe asaa iskaaga dhila bedelada hadday noqoto, Dorguga naftiisa qaybtaas wax ka sameynaya waa soo bedelay, dhinaca kale oo keenay, taasoo dhibaato kale. Marka ninkii qaybtan wax ku fiicnaa weerar uu keenayba, gool ku dhaliyay, gool kaluu sigay, kooxda kale dhibaato socto ku ahaa. Waxa maxaa uu soo bedelaysaa? Booskiisa ku daa, bedelo kaloo ayagana maalaayacni badan oo iska sameeyey, taasoo keenta Manchester United inuu cubka lagu xiro. Hadda guusha ay gaartay United waxaa la dhihi karaa le Newcastle aad u xumeed le markaan saas le macnaheeda tagay, sababtoo sida lagu weeraray nimankan weerarkooda buu dhamaystir lahaan lahaa, goolkaas waa lagaa keeni karay. Marka hambaliya si kastaba natiijada muhiima ahayd waa qaateen. Waxyaalaha ceeb ninka uu dhex fadhiya waxaa kamid ah Manchester United sanadka 2025 12 bilood waa 12 guulaa gaartay. Waa wax ceeb aad wax laga hadla malaha, taas meesha uu gudbaynaa. Manchester City Forest aadeysaa. Forest waxay raadinaysaa markii ugu horreysay miya 30 sano, 40 sano camal back to back City ay garaacaan. Kulanka u dambeeyay City waa garaaceen, soo xasuustiin, soo dhiirigelintooda ugu weyn hadda ay haystaan taas waaye. Manchester City ayadana form fiican ay ku jirtaa, xaaladeeda hadda u fadhisaa dhinac kasta hadday noqoto suuqa sameeyo ay soo qaadatay, waxyaalo badan ay jira squadka ay haystaan. Forest si kastoo adagtahay still Pep waa soo garaaci karaa qabaa. Weliba macalinkii daawaan, macalinkan waa bedeleen oo macalin kaloo san, inkastoo reer dhibaato waa, laakiin kan xoogaa waa la garaaci karaa. Forest sida adkeedu sanadkii hore City garaacday ma aha. 3-1 City ku badanaysa qabaa, saadaasheeda waa kaasaa. Chelsea kulanka adag kaas waa. Marka Chelsea versus waxaa waa Aston Villa, guriga Chelsea lagu dheela. Aston Villa waa ogtihiin form waayo, 10 kulan xiriir ay soo badiyeen. Waxay rabaan Chelsea form makusii wadan karaan waayo. Chelsea haddii sii garaacaan dee horyaalka meesha ujeedana lagu tusaa. Chelsea kulamada adigoo xoogaa niyo saadaasha ayada la siin karin, banooni fiican ay yara dheeshaa, cagta cagta kuu soo saartaa. Aston Villa see wax looga heli karaa? Marka Aston Villa Unai Emery inuu soo bilaabo waa sida kooxahan waaweyn banooni uu soo dheeli, build up uu sameeyaa. Haddii raacasho adag lagu sameeyana baasasay khaldaan, Cash mar waa dhiibana, Bortieri waa dhiibtaa, kulanka Liverpool camal waa aragtee. Build upkooda aad uma adka, build upkooda waa fiican yahay, laakiin raacasho adag haddii la kulmaan wax waa laga heli karaa, pressing adag haddii lagu sameeyo. Chelsea saa ugu baranay kooxaha build up ka sameeya dee sida PSG, kooxaha waaweyn markii la dheelaysa press fiican oo maan maakina lasoo baxdaa, cagta cagta lasku saaray. Geesinimaas hadduu Maresca la imaado, weliba game plan fiican uu leeyahay Maresca, macallimiinta tacticooda fiican tahay waaye. Marka Chelsea haddiiba pressing fiican oo cagta cagta lasku saara ay ku raacata Aston Villa, Aston Villa build upkeeda ma adkee, dee wax waa laga heli karaa. Chelsea meelahaas khaladaadka ay galaan wax waa ka heli karaan waaye. So Chelsea geesinimadaas ma sameyn kartaa waaye. Haddii nimankan presskooda kusoo dhaafaan hor, ragga finish fiican oo cag leh waxaa jooga dee Watkins markii lagu soo tago, cunugan kalaaba cagtiisa banaanka ka dhalina. Chelsea difaacyada naftooda aad uma fiican, ayaga naftooda markay soo bilaabaan markooda khaladaad ay galaan, pressingka xoogaa waa laga dafi karaa. So kulan goolo badan la iska dhalin doono inuu yahay qiyaasa, aniga 2-2 aan ku saadaalina. Adiga saadaashaada comment nulada, maxay kula tahay fikirkaaga comment nulada. Sidoo kale Arsenal aa jirta, Arsenal Brighton dhelisa. Brighton xaaladda iskaaga xun, Arsenal big boost hadda haystaa leeyahay, Gabriel ragaa soo laabteen, inkastoo kulanka inuu dhila ahumin. Waa badinaysa Arsenal ayadana. So 3 Arsenal shabaqeeda in la gaaro waata Brighton weerar ay leedahay, 3-1 Arsenal ayadana ku badinaysaa. Yaa kala jira? Liverpool Wolves la dheelaysaa. Wolves iska b caadi waa, inkastoo Liverpool markii la dheela maalmahan koox daraad kulankii u dambeeyay Wolves Bruno ay soo baxday dhamaystirkii meelahaas ay leeyihiin. Still haddana Liverpool aa badinaysaa qabaa 2-0. Adiga saadaashaad comment nulada, maxaa kula tahay fikirkaaga? Muuqaalka inuu dheeraado ma raba, waa inuu ciyaaraha kadib niyo si fiican asul socona. Aad mahadsantihiin muuqaalka inta soo gaarteen, like dhac ku sii. Maalin wanaagsan dhammaantiin.